Okay, Saciidoo, ballan inta waxaa ka qaadaysaa naagtaas inaad furayso. Qaad ballanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa balane macaane, waa ku baryayaa Ilaahay dartiis ani aada waxaana xaalsanno.
Aniga ninkeyga hal mar ma la sheekeysan karaa? Ma isku dayi karaa naagta kale inuu furo?
Haa.
Okay, baby Saciidoo qurxoo, kasoo bax muudka.
Ah, waa ku maqlayaa macaanta.
Macano, see ii tahay xaaladda?
Xaaladda saa adig ka dhigtan wey.
Okay, dhegeyso, aniga waa ku jeclay, waa ogsoon tahay. The only hal maxaa la cudur leen qabaa. Aniga waxaan rabaa naagtaas inaad furto oo dirto, aniga bas ay igu ekaato. Waxaa jeceshahana waan kuu sameynayaa. TikTok waan ka baxayaa, Snapchat, only you aan kaa dhiganayaa, ma fahant?
Haye.
Wax Allah waxaa dhahdana amarkaagaan ku soconayaa.
Hadda xaalkaaga ina xaaskayga kala furaad xaalkaaga uu noqdo?
Haa, aniga markaas waan degayaa, maskaxdayda baa iisoo laabanayso, niyaddii baa iisoo laabanayso, aqligii baa iisoo ceshmaayo, kabacdi waan ku dhaqmayaa.
Ma furaya xaaskayga. Labadiina adaa ka fudud, waa dhib badan tahay.
Eyo, war War mi maqlaysaa?
Waa dhib badan tahay.
Marxuyo, mi maqlaysaa?
Waa dhib badan tahay.
Hadeertaan ifur. War adigaa idab daran balaayo madaxweyne oo caloosha weyn, yaa ku rabo?
Waa dhib badan tahay. Adaa ka fudud. Adaa ka fudud. Kiinay, adaa ka fudud.
War yaa ku rabo? Nin xunoo calool weyn baa tahay, nin xunoo foolxumo badan baa tahay.
Kiinay Maxamed, adaa ka fudud. Adaan ku furaya inta xaaskayga kala furi lahaa. Waa dhib badan tahay.
War waa fool xun tahay, waryaahe, yaa ku rabo adiga?
Waa dhib badan tahay.
Meesha bashis maxkamadda waa halaawday.
Waa dhib badan tahay, adaan ku furaya.
War dooqeyga ma tiid aniga aniga waan ku nacay.
Jacayl walba aan kuu qabo, jacayl walba aan kuu qabo, adaan ku furaya, adaa ka fudud.
Acuudu billaahi.
Maxkamaddii waa waalatay maxkamadan.
Daahir, ma maqlaysaa?
Maxkamaddan waa u malaynayey.
Daahir, ayadaa ka fudud, adaan
Maxkamadda waa maxay laga dhigay meel la isku caayo?
4500 ayaa ila qaxaya.
Daahirow.
TikTok waa ka qaxay.
Daahirow, adiga iska soo qaad nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, aniga nin ragaa ahay, booskayga inaad ku jirto ka soo qaad.
Maya, furiin wax leedahay maxkamadda laasho.
Laba naag hal mar, hal mar hadalkaa dhamaysta inaadan hal mar raalli ahaw, inaadan raalli ahaw. Adiga booska aniga aa ku jiro iska soo qaad. Maanta haddaad laba xaas qabi lahayd, midna ay dhib badan tahay, midna baarar ay ku taho, maxaan ku idhahdaa, afka haddaa farta u gelisay aanay qaniinayna, maskiin iska tahay oo caana madaaysan tahay,
Kee qabi lahayd?
War waa ida darantahay galmudka.
tee dhaqan lahayd, teesa furi lahayd?
Tan
Aniga meesha
Adiga
maskiinta.
waan kasii
ahaantaada iska soo qaad.
Tan maskiinta.
Meesha waan kasii degay, waan isdilayaa, kan waan iska siinayaa. Adiga, you're the reason, reasonkana adiga waa
Alla sug sug. Xalana keena, sugtay adiga hadda baasha markii la xalay maxaa la waalanaysaa?
Kiinay sug.
Way degtay.
Kiinay, waanida jooji.
Way waalantahay qofka.
Waa wacaa sug. Daahirtaa ka wacaa sug, hoosaa ka wacaa suga.
Wallahi ayadaan furaya oo bilaahi oo tallaahi ayadaan.
Maya, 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 aan waa ku maqli, waa ku jeclahay dhe, please sug, sug, sug.
No, war nin ragan, war naagtaada ha iska furiniyo, naagtaada hayso.
Maya.
Carada carada kaatan badinin, isdeji, isdeji, bismillah.
Hadda gabadhaas way kaa fogtahay, maad been ku sasabtid abow oo dejidid inta
Maya, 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 maxkamadda cadaalad ha ilaaliso.
Daahira, waxaa jiri jira nin la yidhaahdo Jeeri. Jeeri aa isku bedeshay Jeeri.
Daahirow. Daahirow, inaadan soo qabta, soo qabta.
Maxkamadiisa waa la isku tumaa. Waa la isku-
Maya, walaa tiinay wax kastaa
Dembigaas, Daahirow, maxkamaduna hadday gabadhaas isdisho, dembigaas yaa qaadaya?
Daahirow, soo qabo in adeerow, soo qabo in adeerow, soo qabo.
Maya, horta moogtahay maxkamaddan waana waalata maxkamadaanu, gabadhaana wax kasta laga filan karaa, ogow.
Way dhowdahay.
Hadday gabadhaasi isdisho, cidda ka mas-uulkaa maxkamaddu ha caddayso.
In adeerow, soo qabo, soo qabo.
Gabadha say u fiicnayd ee gabadhu ninka ula sheekada ula wada ee dhahaysa, "Beebiyow, maxaan samaynaa?
Daahirow, Daahirow, soo
Ma wada hadli karnaa?" Haa, sheekada u fiicneed markuu yiri naagteyda waa qabayaa unbay afka furataba, acuudu, qofkay noqotay new
Seed daaseed adiguba taa waa garanaysaa. Bal wataase gabadhaada inta gabadh la soo guursatid saa ku dheh waxa ay ku tiraahdo.
Maya, laakiin new ay noqotay, qof cusub ay noqotee.
Waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo
Maya, laakiin luuqad
Maxkamadda waxaan rabnaa inay noo
hoosa ku
adagoo kula hadlay.
caddayso.
dhamaystina.
Maxkamadda waxaa noo cadday garsoorayaashu inay noo caddeeyaan gabadhaas haddii dhib gaaro cidda mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Daahir, luuqad adagoo kula hadlay. Luuqad adagoo naxariis la'aan oo kula hadlay dee.
Siciidow, sabirka badi, sabirka badi.
Aad iyo aad.
Badi, badi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saciid, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo, Saciid.
Afwan, insha Allah.
Saciid, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo hoosa u wada hadlaynaa.
Maxkamadda garsoorayaasheeda ma rag bay u badan yihiin horta, Daahirow?
In yar walaal, sug.
Maxkamadda garsoorayaasheeda ma rag bay u badan yihiin horta? Dumar kuma jira miya?
Rag oo badan.
Ma lay maqlaa?
Gabdho oo badan yihiin.
Maxkamadda garsoorayaasheeda rag miyay u badan yihiin?
Maya, gabdho.
Marka annagu waxaan rabnaa, annagu shacabkii baan nahay idin daawanayay oo maxkamadda daawada, cadaaladana halkaasaan ka arkaynaa waxaa jira.
Gabadhaas waxa weeye ninku waa la guursaday, uur bay leedahay, khatarteeday leedahay. Weliba hadal adag, luuqad adag buu maxkamadda horteeda kula hadlay. Marka waxa weeyaan xuquuqda bini'aadnimaduna ma ogola, diinta islaamkuna xataa inaad dumarka maaragtay hadalka dhibaato lagu dhibaateeyo lama ogola. Ninka raggaa xal baa laga rabaa. Marka waxa weeye asaga codkiisa waa dhegaysanay, waxaan rabnaa inaan dhegaysano maxkamadda. Markii koowaad waa maqalna, mar labaad inaan dhegaysano maaragtay gabadhaas la badbaadiyaan annaga codsanayna haddaanu shacabkii nahay.
Arrintan xasaasi wey, arrin xasaasi oo la dhayalsan karaa meesha ka socoto. Bal gabadhi ma wacday? Gabadhi ma wacday?
Waa la hadlayaa, waxay isoo duubaysaa emoji oo oohin ah. Qoraalaa kula hadla, waa keenaa, sug, waa soo celinaa, sug Daahirow.
Boqor Daahiro, waa ku salaamay Landare.
Boqor bataa waa kaa qaaday.
Barnaamijaa ku jirtaay iyo doorasho waxaa soo socota oo maaragtay madaxweynihii Xawaale. Marka si khaas inaa kula soo xiriira rabaa, inaad noo imaatid haddii laa yiraahdo maaragtay.
Diyaar waa, diyaar waa imana.
WhatsAppka kaa soo qabanaya hay tan.
Haye, haye.
Daahiro, waa ku salaamay. Waxaan ku waday arrintii, waxaan waday yaabe ninkii Ciise arrintiisii labalami.
Haye, yaaba arrintiisa aan dib usoo fikiro, sababtoo ah hadda nin abtigay oo Deeq liyaado oo madaxweynaha sacadka ahaa cimaamad le ma faham sabdiga. Xitaa waxaan rabay inaan Najma Carab keeno, laakiin waxaa la iisoo sheegay inuu asaga leeyahay cimaamad, ma fahamta?
Haa, maasha Allah.
Ha.
Deeq Axmed goorma waaye?
Ya.
Deeq Axmed goorma waaye cimaamadkiisa?
Sabdiga, sabdiga.
Haddii Alla ka yiraa, Ciisihii wax badan lacag fiican ay usoo aruuriyeen, asagaa ku warrami doono. Wax yaraa ka dhiman, ma garatay arrintiisa?
Okay waay.
Baabuurkii.
Okay waay.
Marka waxaan rabnaa inaad ciisaha giftiilayaasha abalamisid oo mataqaanaa yaabe arrintiisa la galo oo Hargeysa laga qaado ninkaas oo mataqaanaa shaqa abuur loo sameeyo, insha Allah.
Dairo, may maqlaysaa?
Deeq Axmed waa sabdiga sooma? Deeq Axmed waay. Deeq Axmed goormee way doorashadiisa?
Deeqa 20-ka bisha waaye, sabdida waaye, sax waaye.
Sabtida waay.
Hana du'aayete fen.
Tusen tack älskling min, tusen tack.
Waxaan kaa rabaa.
Dairo, may maqlaysaa?
Ha.
Alow, ma lii maqlaa?
Ha.
Dairow, inaad arow islaantan way waalan tahay. Hadda kahor intay xanaaqday xataa gacan sakiinta iskaga jarjartay. Haddii uu qalbigeedu ku qaboobay inaan xaaskaas kala furo, in adeertay aan furo, waa u furayaa, iisoo qabay in adeerow.
Maya, maxkamadda ma ogola, ma ogola maxkamadda.
Waxaad ma isiin kartaan kelimad, insha Allah, aan ka hadla insha Allah. Horta Raalli ahada dhammaantiin.
Haye.
Horta walaalayaal, muhiimaddu reerku waxaa weeyaan waxaa muhiim ah inay arrimaha dhex yeela ay kusoo xalistaan si gooni. Haddii laga maarmi waayo oo dee ay meel public imaadana waaba saasi. Intaa markaan kasoo tago, nabiga calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa haweeney kasta, ayumaa imra'atin sa'alat zawjuha talaaqan min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweeney kasta oo ninkeeda weydiisato ama inay gabar kale la furobo oo dhibaato qabin ku taliso, ayadoo dhibaato haysanin, biilkeeda haysato, nolosheeda ay degan tahay, kibir iyo de isla weyni iyo qab darteed furiin iyo talaaq ku taliso, nabigu wuxuu yidhi raa'ixada jannada waa ka xaaraan, yani udugga jannada ma arkayso way. Arrimaha noocan waa arrin halis ah, arrin lagu kaftamana ma ahan, waa arrin yani waa arrin u baahan in loo bandhigo diinta. Hadda walaalkan wuxuu leeyahay gabar kaloo xaas ah oon qabay oo miskiin ah oo meel degan baan gabadha darteed u furaya. Walaal, horta isdeji.
Isdeji.
Igamana ahan isku dir, waxay iga tahay islaax bay iga tahay wallahi.
Maxkamadda maba aqbali karto arrintan.
Haa, marka arrinta noocaas insha Allahu tacaala intuu khaladku qaada yaysan dalqad kaa fakan. Gabadha miskiintu ku degan ha furin, gabadhan kan hadda xallin karto dee xalkeeda gaari karto, hadda xaalad ku kacsan laga yaabo, bal si degan ayadan u deji oo dee xaaladeeda nin rag ba Ilahay kaa dhigay waxay u baahan tahayna ka deji, bal u tago la tali gabadhaasna deji insha Allahu tacaala. Nin reerkaada xalisa insha Allahu tacaala, Allah kuu barakay reerkaada, gabadhaana deji, taasna ha furin. Arrimaha noocaan waa arrin halis ah. Waan idin salaama insha Allahu tacaala, aad baad u mahadsan Daahir. Niyow si gooni usoo hadlan rabaa, arrimo kalaa jiraan oo kaalaad rabaa dhan masaajidi iyo howlo ila yeelan oo soo waco telefonka xoogaa qabo mashquul baa taamayna.
Ayaa hadda saaraa saaran, laakiin dacwadda aan dib furmayno, habeen dambe ka dhigayna.
Arrimahaasna
Saaro Dhays waa saaran daaqadda.
Habeen dambe. Xageysa yaa?
Soo dhow, sawirqaa soo dhow.
Waa dhawaa Dairow. Dairow, aniga
Arrinta way soo fiicnaatay, gabadhi waxay tiri ninkii u baahna. Arrintu way soo wanaagsanaatay, gabadha isbeddel bay samaysay, waxayna tiri ninkii u baahna.
Haye.
Aduguna inaad hoos ka dhegeysanaysa malaynta markhaatiga ta.
Aad iyo aad, waa jooga, hoos baan jooga.
Waxaa weeye waxyaabahaas waa mucjisooyinka maxkamaddan lagu arka wey. Qofku suu u xanaaqsan yahay wuu soo degayaa, cabbaar buu qayqaylinayaa, qofka isbeddel buu samaynaya maskaxiyana. Sida haddaad maqlaysa gabadhaasi marka hore ninkaan ma rabo ay maxkamaddu markay ay imaanaysa ninkaan ma rabo way ku caayeysay, haddana waxay tiri ninkayga ii soo celi waa rabaa.
Aad u weyn.
Ilaah baa awoodda iskale horta.
Daahiro, naagta kale hadduu furo diyaar baan u ahay, hadduu furi waayana ha i furo.
Hadda ma igu tiri maxkamadda ma ku tiri ninkii ii soo celi waa rabaa?
Dairow.
Ha.
Aniga horta gabadha ay leedahay fur, gabar amarkeygan ku guursada maaha, reerkeyga igu daray. Waa gabar in adeertii ama jeerteen oo reer mahad ah, mana furayo. Ayadana waan jeclahay inaan dhaqdana diyaar baan wahay, wax walbo ay rabtana diyaar baan wahay, ma fahamtay?
Haye.
Kartaa soo maa?
Waayahay, adiga dhaqaalahaagu maxay dhan yihiin? Gabadhaanu masaartir bay u baahan tahay, maxaad bixin kartaa?
Aniga dahabka ay sheegayso waa u gadi karaa.
Laakiin guri wax leeda ma awoodid?
Ma awoodo.
Waayo tiinay arrintaa soo dhawaatay u jeedaa tiinay arrintu meel fiican bay maraysaa.
Maya, maya, aniga $1 milyan oo kusina hadduu idhaa xitaa waan ka diidayaa. Naagtaas ha furo, waa furaysaa, fur sibir. Saciidow, naagtaas waa iga cunaysaa, waana cunaysaa.
Naagta adigu maxaa ku daba dhigay? Naagta ma adigu qabtaa? Ninkaana qabee.
No, Saciid, ma maqlaysaa?
Ina Maraykan
Fiiri.
Muudka.
Labadiina Maraykanka isla joog.
Arrinta
Sida Afrika ay jirtaaba.
No, waa furaysaa naagtaas.
Arrinta waa soo gabagabanayaa tiinay waa
Na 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 na, intaasoo milyan oo dollar aan kusina hadduu idhaha kama yeelayo aniga, naagtaas haliga cuno, wax kale kuma qaboobayo.
Daahir, walow uur ay leedahay, ani waxaa ku dhihi lahaa la
Halii weydiiyo Saciid ka soo bax
Ah, Daahirow, annaga fikir ma ku leenahay horta?
raadiye.
Haa.
Horta naagaha ee markay uur leeyihiin wax kasta oo markuu inuu dhib yimaado laga yaabo, wax kastoo lagu qanciyo sharcigu waa ogol yahay, ma garatay?
Haye.
Gabadhaas oo kale oo guursadayna inuu dee qabi doono iyo inuu furi doono Ilaahay baa og.
Waaya.
Oo macnaha calafka maxaa tahay, qof bilaaadani kama sheekayn karo.
Waaya.
Anigu wiilkana talaan siin lahaa, gabadhana talaan siin lahaa.
Waaya.
Wiilka talaan siin lahaa horta nin raga waaye, gabadhanna waa xaaskaagii, uur bay kuu leedahay. Gabadhaas waxa alla waxaa ku qaboojin kartid oo ku dejin kartid ood kaga farxin kartid inaad halkan ka ballan qaado. Ballanqaadkana waxa waaye wixii adigu aad awood u leedahay inbaad maaragtay fulin kartaa. Wixii Ilaahay waxyaalaha Ilaahay ku shaqo leeyahay qofku maaragtay ballanqaad kama samayn karo.
Waaya. Waaya.
Laakiin waxaad adigu awood u leedahay unbaad maaragtay aad samayn kartaa. Marka wuxuu dhihi karaa wax kasta oon awoodo aniga oon xagga Ilaahay ku xirmin waa diyaaraan waay. Hadduu yiraa gabadhaas waa farxaysaa. Gabadhaas waa nin raga, isagaa qaba, uuray leedahay. Wadankan wadamadan stress waxa la yidhaaho baa dadka ku dhifta. Marka waxaa laga yaabaa nafteeda iyo ilmuhuba inay halis galaana laga yaabaa. Marka wiilkaasi inuu soo jilco uuna is arkaynin erayada uu ku hadlayo, inuu bedelo luuqadiisa, uu leeyahay gabadh waa ina adeertay, waa ree hebel. Ragga Soomaaliyeed erayadaas uma fiicna inay gabdhahooda xaasaskooda inay ku dhahaan. Inuu ereygaa bedelo waa minweynadiisii, gabadhaas waa ka dambeysay. Marka erayo aad adagna ma fiicna gabar uur leh oo maaragtay aad jacayl isku guursateen inaa ku tirahdid, ma qurux badnaa. Ha bedelo luuqadiisa, gabadhaana ha ka farxiyo. Gabadhana waxaan leeyahay qurbaha waa og tahay ragga iyo dumarka, raggaa dumarkaa ku adag. Naag Afrika joogta ayadaaba maaragtay iska xaqiranba miskiin, $200 loo diraayaa, wax oo maaragtay ay kaa bedeli karto iyo wax ninkaas ay ka faa'iideyso ma leh. In adeeray maxay ahayto odagaaga iska hayso, wadankan kelida kuma fiicna, isla noolaashuu ku fiican yahay. Ilmahaaga aabihiis dayso, Ilaahay dartiina ku dhaaf, asagana waa wuu kuu ballan qaadayaa waxii uu kaa bedeli karo oo maaragtay noloshaada ah. Ani intaasaan maaragtay gabadha reerkeeda haysataan ku talin lahaa.
Waayahay. Maxkamaddu markay ay dhegeysatay arrimaha laba dhinac ee tiinays ku doodeyso in naagta uu furo, markii ay dhegeysatay dhinaca kale garaawshiyaha uu ka bixinayo, markii ay dhegeysatay kiiska ku saabsan inay ilmis ka soo tuurtay, markii ay dhegeysatay soo jeedinta iyo diidmada uu la yimid Saciid Samatar ee ku saabsan in uusan furin naagtiisa Uusan marka hore amarkeeda ku guursan gabadhan. Markii aan labada isu fiirino qofood, sida xasiloonida iyo deganaanshaha leh ee Siciid Samatar uu arrintan u wajahaya ee odanimada leh, markii aan fiirinay sida fudeydka iyo waalida ku dhisan ee Tiiney ay arrintan u wadahay, waxay maxkamaddu xukminaysaa inaan qof kale cadaalad ama xaqeeda looga qaadi karin. Maxkamaddu waxay u doodaysaa xaquuqda Tiiney. Sidaa darteed maxkamaddu ma aqbalayso soo jeedin ka imaanaysa Tiiney ee ku saabsan in gabar kale uu qabo Siciid Samatar xaquuqdeeda lagu xadgudbo. Maxkamaddu waxay laalaysaa guud ahaan fikirka iyo soo jeedinta ku saabsan ee mataqaanaa in gabadhaas kale uu furo oo xal ay noqon karto. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa Siciid Samatar inuu gabadhaasi dahabka 100,000 oo dollar ku dhow ee sadka ah ee ay sheegatay oo u gado. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku xukumaysaa Siciid Samatar inta laga soo caddaynaya gabadhaasi uurkeeda inay ilmaha weli nool yihiin inuusan u tegin nala kulmin si loo soo xaqiijiya carruurta. Maxkamaddu waxay sidoo kale xukumaysaa in 4 bilood oo dheeriya ay Tiinay qaadato oo iga soo fikiraysa go'aankeeda kama dambaysta ah. Marka laysu fiiriyo labada dhinac garmaqalka, waxaa go'aanku yahay in kiiska dacwadda dib loo dhigay ilaa mar dambe.
Okay, hal wax kama dhihi karaa?
Ah.
Ah, look at me waay baasha maxay tahay?
Okay, ma joogaa miya team Ubos?
I'm the captain taagantaas Sheekada.
Ubos teamkiisa ma joogaa miya?
Laa ilaaha ila Allah. War yuu gaajaa la dhahaa Waa commenti ugu sheekeynayaan, ma fahanti?
Ma joogaan miya maa la wadaa?
Hankasana eesan wiriya Mrs. Fuga sanigish ani maxaan ii bedeli karaa?
Ayuuta u raadi, ayuuta u raadi, ma garatay?
Hankasana kulaha. Waraa rufiyaanka hataa cun hoos fadhi.
Ay Kali.
Saadiq anaa weli meeshiida ku jirtaa.
Okay, Cali Jadiid, my brother, Ubos 1K ma ka dhigi kartaa?
Ma meesha
Ma u tuugsane?
Cali Jadiid ma asaa qaday horta?
Cali Jadiid wuu qadaya, 1K wuu ku imaan kariyaa.
Caawa fiiri bartaas.
Meeqaa taalo Toro?
800 dhiiga.
800. Okay. Aniga lacagteeda waxaa siinaysaa karti badan hoos igee.
Ani isi Ister Ister ani wax naga sii dee.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Karti badanaa 800 haysato adkaate.
Ha wallah Qalbadii ku jabin soo qabsa meeshaan kaama
Hello.
Diyaaradda
xirno soo qabso ma fahmi?
5K.
Okay, Waa sax, waa adkaate.
5K la siiyey.
It's 5K karti badanaa iskale.
Caanka de Ubos kama xirnayaa.
Ideji marka.
Iyo Black Mamba soo qabsan karaa anytime.
Ana kuwan waa ka adka, ani been kuma sheegaya inaa wax isiisi xitaa maaragtay looma baahna. Ha, kuwa anaa gacanteeda ugu adag. Hadda diyaaradda xataa mataqaanaa waxaa weye aana sii lahayd waa xanaaqi lahayn, lacagaa lasoo siiyey, waa lasoo hubeeyey iyo
May, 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 ayaga gasac waa maaha shanta kun.
Anaga wax nasiisma jirto. Ha, soo wada baxa.
Karti badanaa iskale waa baxnay dhahay. May, iika gasac gasac waa.
Ha, qasacaan nahay waa kaas.
Gasac xataa ma iska celin karaan fiiri gasac.
Kaalay imaada.
800 aa u taala ayaga. May, waa la wareejiyey, gabadha lee lagu wareejiyey bis, laakiin sideed gasac aa u taalo.
Anaa waa la wareejiyo soo qoraa kartibada boqorada hoos noo fadhisa waa adiga ku taalaan.
Lacala qof weyn haddoo imaada inay soo gashaa laga yaabaa.
Waani salaam qaraaba hanka boqorada aadan ku salaama dhammaantiin, Saadiq kulli.
Salaamullah, salaamullah bro, soo dhow.
Cabdiraxmaan, waani salaam dhammaantiin.
Cagta inta ii dhamow. Guys, team Ubos ma joogaan miya? Ubos teamkiisa ma joogaan miya meeshaan?
Amore waa dhow uwas.
Walaa cagta.
Ubos waa fakad hanka keligiisaa soo fakade.
Cagtoo furi 2 daqiiq inuu nii waa loo rabe.
Amore iyo Saadiq animaa dhalaa maxay tahay?
Yubos waxa uu kuma dhex jiraan.
Adkaatay.
Kaa Yaa ku soo diray kartibada waa ku soo diray.
Maxay tahay?
Dhiiga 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 dhiiga.
Karti badan waa ku salaamay.
Yaa kusoo balamiyey, yaa kusoo balamiyey karti badan. Amore Saadiq animaa dhalaa kun ka jar abba maxay tahay? Ka jar, ka jar.
Karti badan miya?
Ha.
Waa ka jare, waa ka jare.
Ya.
800 aa ka jaray, waxay haysataa 4000 iyo meeqay haysataa? Yaxya waa ku salaamay.
Yaxay brother, hal diyaarad caawa soo geli brother. Diyaarada karti badan jeedaa.
Yaxya saaxiib hal diyaarad la naga riixaa wallah.
Ha.
Ah, fiiri.
Karti badan caawa.
Ani dhexdhexaadaan ahay gabadha hadalkeeda maa qaadis.
Waaye qoraalkeeda fiiri yaa hanka.
Hanka gabaraa waxay kuu soo qortay abbaa ciyaartaa infahansiiya xabiibti.
Waa fahmee dhiigow joog le. Karti badan markaa dejinaa deji wah aa la yiri
Okay.
Waa waree war Yaxya ma jidhaa imaaday.
baxaa.
Level 1 ay haysataa niyo.
Welcome brother.
Okay, yaa israacinaa marka Amoori adaa isla degta miya? Macala Amoori ma dejinaa?
Ha ha, Saadiq
Ah, Amore iyo Saadiq ay soo qortay.
Haa, dega. Ma arka marka waa yaryahay. Labada gasacaan ku dejiyey, hay ma kixiraa?
Haddaa ka xira 3800 aa ku hareysa.
No, 800 ay haysteen, 4200 aa u taal xisaabteeda waa soo qoray.
Ee afarta 1200 labadaada ku dar, waa lagu dejiyey.
Ha, marka sida caadiga 4000 aa u taala, hadday ka xirtane saddex kun iyo sideed Ha.
Weli may ka xirin, wuu soo noqday.
Waa la soo daaday.
May kaxirtaan ma gaarin meesha, kaxirtaan ma gaarin.
Okay.
Okay, haddadan micnaha waxa meesha yaalo waa 4000, qolkana 200 iyo waxaa daawanayso iyo 20 guys. Micnaha wax soo dhigaya meesha ma joogaan miya? Gbda laga soo baxo, kaale kaale, dagaalka soo gala.
Fere,
Kaalaya godadkan aa ku jirtiin ka soo baxa, dagaalka dhinac ka soo gala.
Wacalaykum salaam Faadma macani.
Hanga hanga Kartibada meesha saaranaa keen, anaa hoos degaa.
Hee hee. Waay.
Hoosoo soo qabsan rabaano.
Haa.
Karti badan koray saaran tahay.
Okay. Joog Iga yaabte.
Xaajada waa aragtaa.
Okay, 4000 ay haystaa karta badan, kuwaan kalena waa gasac gasac.